Waxaynu ka doodaynaa arrimihii bulshada, labadii farqadood ee ugu dambeeyey ayaynu ka doodaynaa xakamaynta Mukhadaraadka ka soo gudbaya xuduudaha dowladaha aynu jaarka nahay iyo meel kasta oo uu ka imanayaba.
Waa wax jiri Hadal hadalkaaga.
Horta waxaan ku raaxsanayay mudanihii qaadka taageerayay, meel buu ka taageersan oo waxaan ka taageersanahay askari shan carruuri ugu jiraan iskuulka oo qaar xanuunsanayaan oo gabadhii ka umushay oo $100 qaataa, mukhadaraad inaga joojin maayee, askarta waxaa loo kordhiyey.
Sug, sug, hadalkiisa dayo. Uday. Uday hadalkiisa.
Waxaan leeyahay ninkaasi maalin dhaweyto inaan askari baa wuxuu joojiyey waxaa lagu sheegay beer oo bac ku xidhan oo intee la eg oo la qabtay, oo markii telefisyoonka laynaga tusayna aan idhi dee beerkani beer xuman, beer maroodiba, wuxuu waa maxay? Askarigii derajada waa loogu ballan qaaday, taliyihiisiina $200 buu halkii ku siiyey. Waxaan leeyahay ninka mukhadaraadka qabta derajo iyo lacag ba ha loogu ballan qaado.
Sagadi. Sagadi.
La joojin kari maayo oo iminka stop haddii la yidhaha xataa fawday nagu keenaysaa, stepna Ha loo joojiyo.
Ha loo dhimo.
Maalin dhawaato waxaan ku farxay taliyahan dabdemiska ayaa dhowr iyo toban inan oo qayila shaqadii ka fadhiisiyey.
Ah, sax. Ah.
Shaqada la qoraya ha lagu xidho ma cuntaa qaadka.
Sax. Ah.
Ha soo doonto shaqada nin aan qaadka cunin. Waxyaabaha joojinaya bay ka mid tahay.
Qarsanaya.
Dhegeysta, waxa weeye markii khamrigu soo uu joogay Nebi Maxamed oo nool calayhi afdal salaatu wasalaam, step by step ayaa idinkoo sakhraansada soo gelina masaajidada haddii ay bayd maayo, waxaa faa'iidada oo aad ka helaysaan khasaaruhu idin gelinayaa baa ka badan.
Sax.
Markii dambena waxaa la yidhi waa xaaraam.
Xaraam. Ah.
Waxaan leeyahay sidaasoo kale dowladdu marka hore shaqo oo dhan ha ku xidho ragaan qaadka cunin. Kow, mar labaadka iminka iskuul halkaasa waa inaan geeyo maalin oyto, waxaa lagala dardaarmay surwaalka xun ee dhuuban ee sidaa u dhuuban ee sharabaadka moodo Iyo timaha sida xun loo xiro.
Iyo timaha.
Labadaa haddii lagu arkay iskuulka waa lagaa saarayaa baa layidhi. Waa waxyaabaha carruurta akhlaaqda ku soo celinaya. Waxaan leeyahay wixii inagu faafa sida loo joojinayo, dowlad baynu nahay, haddii ay bayd mutacalimiin baynu leenahay, culimaynu leenahay, ha laga fikiro qaabka loo joojin karo.
Sax.
Qaabka uu inagaga joogsanayo ha loo fikiro. Haddii taa loo fikiro oo uu sidaa ku yaraado, waynu ka raysanayna.
Waqtiga waqtiga.
Wixii kale fawda inagu keenayaan iyo haddii ay bayd maayo imikaba ha la yidho ha la jarayo, waxaas fawda inagu keenaysaayo. Haddii ay bayd maayo maalintii Afweyne yidhi ha la joojiyo, intay dhimanaysaa ka badnayd intii haddii ay bayd maayo faa'iidada la joojinayay.